Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa yeeshay kulan dhanka qadka telefoonka ah oo ay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo iyo shirkii Dhuusamareeb 3 oo shalay halkaasi lagu soo gebagabeeyey lagana soo saaray warmurtiyeed lagu go'aaminayey nooca ay noqon doonto doorashada dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga kan soo socda 2021. Kulanka kadib labada madaxweyne waxay soo saareen warmurtiyeed wadajir ah oo ay uga hor imaanayeen shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka qaybgalkiisii ka biyo diideen. Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegay in iyagoo ixtiraam u haya aragtida ka qaybgalayaasha shirkii Dhuusamareeb ay caddeynayaan in qodobadii ka soo baxay shirkaasi looga hadlayay nooca ay noqon doonto doorashada dalka uusan iyagu quseen maadaamaysan ka qaybgelin, uuna ku kooban yahay dhinacyadii u dhexeeyey sida madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ayaa tilmaamay inay caddeynayaan inaysan ka qayb ahayn laguna materin shirka Dhuusamareeb ka dhacay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay in mar kasta diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay oo lagu gaari karo hirgelinta doorashada 2020 2021 ayna noqoto mid wakhtigeeda ku dhacda heshiisna lagu yahay. Hadal ka soo baxay maamuladan ayaa ku soo beegmay iyadoo wareeggii saddexaad ee shirka Dhuusamareeb 3 ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayey lagu gaaray heshiis ku saabsan nuuca doorasho ee dalka lagu qabanayo oo ka kooban 17 qodob, kuwaasoo ay ugu waaweynaayeen in qaabka doorashada 2020 2021 ay noqoto mid deegaan doorasho ah, in xildhibaankiiba ay doortaan dad gaaraya 301 qof.